Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqo ku joogay magaalooyinka Burco iyo Berbera oo khudbad u jeediyey shacabka degmada Sheekh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo guddoomiyey kulanka agaasimayaasha guud iyo maareeyayaasha hay-adaha dowladda oo lagaga hadlayay dagaalka cidhibtirka kooxda Al-Shabaab. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo xadhiga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Burco. Waxaana wanaagsan akhyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyeyba safaro shaqo ku kala bixinayay gobolada Burco iyo Berbera oo uu khudbad u jeediyey shacabka ku dhaqan degmada Sheekh.
Intii hore intii ay tidhi ee mahadnaqa ah ee soo dhoweyntii magaaladu shalayna anaan isu taagan iyadoo waddada taagan oo bacadka taagan sheekh iyo shariif iyo sodo iyo inan iyo inan yar iyo garcad iyadoo loo dhammaa waa ka xunahay wakhtigaa laga cararayay. Maantana intii iyo libilaab waanu idinka mahadnaqaynaa. Horena saasunbay u ahayd mar walba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Bogaadinta iyo dhiirigelinta shirkii Burcay wixii ka soo baxayna waa idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib waanooyinka halkan laga yidhi ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baanu u qaadanaynaa. Waxay la tahay qoyska aabbaha ayaa laga rabaa dulqaad. Hadday carruurtu islayso, hadday islaanta iyo carruurtu isku firimbidhaan, odayga reerkaa laga rabaa dulqaadka oo dhan. Waayo waata la yidhaahdo nin weyn waa mustambeed, madaxweynuhuna waa mustambeedka qaranka oo dhan. Markaa eed kasta iyo canaan kasta waa lagu leeya, waa qaadanayna. Haddaba qodobadii baasha ka hadlay intaba waa la ogolahay intii aniga awooddayda ah. Waxaanan isleeyahay waabad ku socota. Qodobka uu ku dheeraaday uli waxaa isku haysaan garan maayo, aniga lafteydaan garanaya waxaa ilaa halkaana gaarsiinaya. Anuu gacan ma qaadin oo idhi gacantaa maxaad u qaatay, laakiin se aad u yaabbat baan u yaabana talo halkaa maxaa idin gaarsiinaya ayuunbaa taagan. Arrimaha aad ku celiso waxay ahayd xisbiyadan aad dabada ka wadda maxaa kaaga adiga kaaga manaafacaad furaysa. Waa runtaada. Wax alliya waxaan kharash iyo dhib iyo buuq ahayn oo xisbiyadaa la furay aniga iga soo gaarhaya ma jirto. Kharashkay ugu badiyeen, amniga ciidankay ugu badinayaan, buuqii mucaaradkay ugu badiyeen, intaasoo dhibaato aan ku qaba. Marka hadday aniga tayda tahay oon karayo baashow maalin qura iman jooga waan isdhaafin lahaa, maanta hore saa diidi lahaa. Laakiin maxaa hayaa? Waa ogeydeenoo anigu markii ay soo socdeen xisbiyadu 2 sano ka hor ee la ii keenay waan diiday. Warqad baan u celiyey maxkamaddaan leeyahay wakhtigaa suurtagal maaha, waayo culayskii qaranka iyo annaga iyana waa intaan diiday. Baarlamaankaa soo celiyey, baarlamaankuna isku khilaafay, baarlamaankuna maxkamaddu geeyey, maxkamaddu waa soo xukuntay in la galo, inay bahalaha la galo. Anigu madaxweynuhu waa fuliye, waxaan fuliyaa mar halkan oo kale marka codka shacbiga, dareenka dadka shacbiga. Ta labaad, distoor baynu samaysanoo qof walba awood buu siiyey aanu ka gudbi karin. Markaa golayaal sharcigu waxay soo dejiyaan ma tiiri karo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo guddoomiyey kulanka agaasimayaasha guud iyo maareeyaha hay-adaha dowladda oo lagaga hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Xogta iyo ka qaybgalka shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaraduhu ilaa halkeebu inoo joogaa? Websaytyadiinna, kulamadiinna, goobihiinna shaqo, Facebookyada shaqaalihiinna, shararka aad qabanaysaan, dagaalku horta ma ka socda?
Mise wiilka Soomaaliyeed ee aagga hore joogun baa lagu daynaya? 10,000 oo qof waa gaadhaan dadka shicib ahaan ugu shaqeeya shaqaalaha dowladda. Xagee kaga jiraan dagaalka? Arrimahaasaynu maanta iska wareysanaynaa. Adeeg bulsho iyo barnaamijka stabilizationka la yidhaahda, xasilinta, halka uu ka gelayo iyo wasaarad walba doorkay ku leedahay waan iska wareysanaynaa. Wasaaraddii gaashaandhigga mas-uuliyiinteedii iyo taliyayaashii dhammaan aagga hore ku maqan yihiin, laakiin inaha aan idinka odhanaya idinkaga filan baan u malaynayaa dhulka baaxadda leh dagaalku ka socdo. Marka kaa laga soo jeestanaya inta ina sugaysa waad garan. Usbuucyo ayuu u hoydaa magaalada Dhuusamareeb oo uu fadhiisin ka dhigtay si uu cadowga u hujuumo una dardargeliyo ciidamada qalabka sida iyo bulshooyinka ku dhaqan geyigaaba. Waxaa laga soo socdaa dhanka ilaa Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Wisil oo loo soo socdaa Caad iyo Camaara. Waxaa laga baxay Cadaado oo loo kicitamay xagga Baxdo ilaa iyo dhanka Mudugtaa shishe ee Shabeellow iyo meesha Bacadweyn la yidhaahdo. Waxaa laga soo kicitimay Guraceel oo ciidamo deegaanka ah iyo kuwa qarankuba ka soo kicitameen. Waxaa laga soo kicitamay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaa laga yimi Maxaas iyo Matabaanba dhankooda. Galcad baa laga dhaqaaqay. Meelaha baltilmaameedsanna waxaa ka mid ah Galhareeri oo degmo ah, Ceelbuur oo degmo ah, iyo inta kale u dhaxaysa Ladiri, Garabla, Xiindheere. Degaanada soo dhamay waa degaano ay in badan ku sugnaayeen. Ayaamo dhow waxaa lagu tala jiraa in laga xoreeyo geyiga. Rag iyo dumar baan habeen iyo maalin seexan oo halkaa u hoyda kaymaha oo ay cadowga isku wareemaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa military intaa leeg goor la dhaqaajiyey oo Soomaali dowlad ahaan iyo dad ahaan ay u dhaqaajisay muddo dheer baa laga joogaa. Military intaa leeg oo kumanaan kuna hadda ilaa iyo waxay kaga jiraan difaaca meesha la yidhaahdo Farjano dusheeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka warbixiyey kormeer ay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyadu ku yimaadeen wasaaraddaasi.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo horkacaya wasiirada maamul goboleedyada ee warfaafinta iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankaasoo ujeeddadiisu ahayd, maadaama uu shalay soo dhammaaday oo la ansixiyey istaraatiijiyadda warfaafinta iyo wada xiriirka bulshada oo lagu dhaqmi doono 5ta sano ee soo socota, ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu wasiirka warfaafinta ee heer federaal ugu geeyey wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in ay salaan ugu tagaan kuna wargeliyaan, isagoo awalba la socday socoshada istaraatiijiyadda, in la ansixiyey la yskuna raacay. Wasiirka warfaafinta oo halkaas khudbad ku saabsan istaraatiijiyadda iyo ansixinteedii ugaga warramay ra-iisul wasaaraha iyo sida la ysugu afgartay si midnimo ah, ayaa sidoo kalena wasiirada warfaafintuna waxay ka hadleen sida ay u ayidsan yihiin, u saxeexaan, uguna shaqaynayaan 5ta sane ee soo socota istaraatiijiyadda warfaafinta iyo wada xiriirka bulshada, iyadoo uu goob joog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo la dardaarmayey wasiirada heer federaal, heer maamul goboleed, ayaa waxa uu aada iyo aada u soo dhoweeyey istaraatiijiyadda la ansixiyey ee warbaahinta iyo sida ay ugu mideysan yihiin labada heer ee dowladeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wuxuuna kula dardaarmay sidii loo wada shaqayn lahaa wasiirada ra-iisul wasaaruhu iyo sidii si isku mid ah loo geli lahaa dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo ciribtirkooda wejiga koowaad, loona midoobi lahaa wejiga labaad. Sidoo kale, markii uu shirkaas soo dhammaaday, wasiirada dowlad goboleedyada, dowladda federaalka xubnaha ka ah ee warfaafinta Iyo agaasimaha guud gobolka Banaadir waxay soo booqdeen wasaaradda warfaafinta xarunteeda, halkaasoo ay tageen warbaahinta qaranka xarumaheeda kala duwan, sida xafiiska newsroomka ama wararka lagu edit gareeyo, xafiiska wax soo saarka ee production roomka, SNTV Daljir iyo SNTV 1. Waxay kaloo booqdeen qeybaha kala duwan ee Raadiyo Muqdisho, sida kaydka cajaladaha iyo istuudiyaasha Raadiyo Muqdisho. Ugu dambeynna waxay booqdeen wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, iyagoo aada iyo aada ula dhacay sida ay howluhu uga socdaan. Halkaas ayaanu ku macasalaameynay wasaarad warfaafin ahaan wasiiradii dowlad goboleedyada ee kasoo qeyb galay ansixinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda warbaahinta iyo wada xiriirka bulshada. Aada iyo aadna waxay ahayd wax la isugu raacay lana dhaqangelin doonto insha Allah. Waxaan rajeyneynaa toddobaadee soo socda in la geeyo golaha wasiirada.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo xadhigga ka jaray dugsiga hoose dhexe Horyaal Burco.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirada heer qaran. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan golahan inoogu soo xafladdan xadhigka jarka nagu soo baarigaya, nagala soo qayb galay maayirka degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddida kale kala duwan, xildhibaanada, dhammaan xubnaha sharafta kale ka soo qayb gashay golahan. Intaa kadib, saaka waxaynu u taaganahay aynu xadhigga ka jaraynaa dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe sare Horyaal. Dugsigan oo la aasaasay academic yearkii 2010-ka 2011-ka, oo muddo 13 sano ah ku shaqaynayey dhismo ku meel gaadha, maantana waxa weeyaan aynu waxa weeyaan madashiisii joogno, dhismahana casriga ah waxa weeyaan loo dhisay. Wasiirada sharafta leh, waxaan idinla wadaagaynaa in waxa weeyaan galaasyadani ay u qaabaysan yihiin qaab waxbarasho caawinaya ardayga. Galaas kasta wuxuu leeyahay afartii daaqadood. Waxaanu ku xidhnay waxa weeyaan oo halka inooga muuqda galaas kastana ku yaala CCTV cameras. Waxa weeyaan sound systemkii, sameecadihiibaa waxa weeyaan ku xidhan, electric bellkii baa ku xidhan. Waxaa loo diyaariyey waxa weeyaan halkii maqal iyo muuqaal ka baxayeen ee shaashadda loogu xidhayey.
Oo maanta ay xadhigga ka jareen wasiiradan oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa maanta farxad inoo ah halkan inaynu xadhigga ka jarray dugsiga hoose dhexe sare ee Horyaal. Dugsigan oon ahayn dugsi cusub ee dugsi shiraban ah oo ardaydiisii ay dhowr goor ka baxday eydharka, iminkana loo dhisay sidaa maamuluhu sheegay meel cusub. Waxaan ku ammaanayaa maamulaha oo ah ninka maalgeliyey. Horta adduunyada waxa u qaalisan waxbarasho cidda maal gashata, sababtoo ah dad wuxuu Ilaahayna siiye waxa u qaalisan dadka, dadkuna inay wax bartaan oy aqoon yeeshaan oy ka duwanaadaan xoolaha, oo sidii Ilaahay u abuuray aanay noqonayn sanan awalkii dadkii dee burhka iyo la yaacayay seeftee, ay noqdaan dad waxbartay oo is-anfaca ayaa u qaalisan. Marka waxaan ku calool adeegsiinayaa ugana mahad celinayaa Cali Horyaal shaqadaa wanaagsan uu qabtay, asaga iyo ciddii ku taakulaysaba.
Marka ugu horreysa, iskuulkan oo iskuul hoose dhexe sare waxa uu tilmaamayaa de inuu qeyb weyn ka qaadanayo bulshada reer Burco iyo guud ahaan reer Somaliland waxbarashadeeda. Waxaynuna guddigan wada ogsoonnahay waxbarashadu inay tahay nolosha aasaasiga ahee qofka bini aadmiga ah. Ayaana waxaa dhici karaysaa ama dhici doonta ama haddadanba jirta, qofka mutacalinkaa iyo qofkaan mutacalinka ahayn xad weyn baa u dhaxeeya, oo uu qofna yahay qof bulshada nolosheeda wax ka taraya, qofna wuxuu noqonaya qof aan nolosha bulshada waxba aan ku lahaynin. Cali Horyaan Cali Axmed Cabdilaahi, waxaan aad iyo aad ninkaa dhallinyarada ugu hambalyeynayaa inuu dugsigan maalgeliyey. Private school buu ahaa, inuu imika dib u dhiseen, inay maalgeliyeen.
Daawadaya, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.